Iyadoo sanadaha soo socda ama sanadka soo socdaba la filayo in dalka ay ka bilowdaan ololaha doorashada madaxtinimada iyo kan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waayahan dambe waxaa jiray in qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay barahooda bulshada ku qorayeen inay suurtagal tahay in wakhti loogu daro hay-adaha dowladda ee xilligan shaqaynaya. Haddaba warbixintan aad maqli doontaan oo noo diyaariyey war-soo saaraheena Maxamed Cali Maxamed wuxuu ciwaan uga dhigay dibudhac doorasho miyaa la diyaarinaya mise ololaha socda waa bilowga doorasho wakhtigeeda ku dhacaysa.
Waxaa ka harsan muddoxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanad 3 bilood iyo 23 cisho, waxaana maalmahan dambe hadalhaynta siyaasadda Soomaaliya ay noqotay ololaha doorasho ee socda iyo qorshe la sheegay in la diyaarinaya, kaasi oo ah sidii muddo kororsi ay u samaysan lahaayeen madaxda haatan talada dalka haya. 19-kii bishii Mey ee sanadkan, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sharci doorasho oo muran badan dheliyey waxay u gudbisay xildhibaanada golaha shacabka. Sharcigaasi la gudbiyey qodobkiisa 56aad wuxuu si qayaxan u caddeynayay in haddii ay dhici weyso doorashada xildhibaanada baarlamanka duruufo soo wajaha awgeed, in wakhti kordhin loo sameynayo baarlamanka. Farqiga toddobaad ee isla qodobkaasi wuxuu si cad u sheegayaa haddii baarlamanka muddada loo kordhiyo in madaxweynaha sidaasi isla muddadaasi uu kordhaysa xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya. Khilaaf iyo hadalhayn badan oo ka yimid sharcigaasi iyo maamul goboleedyada oo gebi ahaantood qaadacay waxay sabab u noqotay in guddi kumeel gaara oo soo diyaariya sharciga doorashada uu ku dhawaaqa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wakhtiga oo yar iyo sharciga la diyaarinayo oo baaxaddiisu weyn tahay, waxaa laga doonayaa guddigan inay keenaan sharci ay ku wada qanacsan yihiin saamilayda siyaasadeed, booqashada maamul goboleedyada ee ku qancinta hindisharciyeedka ay diyaariyeen iyo inay la kulmaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, sanad iyo bilooyin gudahood shaqadaasi ma lagu qaban karaa? Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa waxa uu sheegayaa inuu socday qorshe lagu afduubayay ama lagu dabrayay golaha shacabka wakhtigan dambe, balse ay ka gaashaanteen.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal kale iyadana muggeeda leh. Baarlamaanka waxyaabo fara badan ee isaga lagu fashilinayay ama lagu afduubayay ama lagu dabrayay, saan kuu sheegay, marka la gaaro sanadka ugu dambeeya ee la doonayo in laga gudbo marxalad markaasi ee jirta in albaabada la iskugu dhufto ayuu ka gaashaamanayaa shaqadii isaga uu lahaana lagala wareego. Baarlamaankana arrintaasi inuu ka galo difaac adag, sharciga waxa awoodda uu siinayana inuu isticmaalo, taasaa keenaysa.
Cidda mas-uuliyadda intaas la eg ama ceebta intaas la eg golaha shacabka la doonayso, haddii aad ogtihiin, maxaydan ula xisaabtamin?
Dee mar idaga Allaha tago.
Shirkii ugu dambeeyey oo ay ku kulmaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu go'aamiyey in mar kale aan dib loogu laaban nidaamkii waxqaybsiga ee 4.5. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yari waa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxay qabtaa in doorasho tii hore ka duwan ay qaban karaan, laakiin waa haddii ay helaan sharciga doorashooyinka qaranka.
Nooca doorashada iyo habka doorashada ay noqonayso waa arrin sharci lagu soo saaro. Sharcigaas markii lagu soo saaraana lagu dhaqmaa, laakiin doorashada sida loo hirgelinayo iyo sida loo qabanayo waa hal nooc oo aan kala duduwneyn. Muxuu ahaa qabashadeeda technical. Waxa nagu xayiran waxaa waaye oon sheegi karnaa markaas sharcigaas doorashada markaan helno inaan doorashadii noocaasaa loo qabanaa aan idhaa oo sharcigii aan sheegnay. Annagu manihin sharci dejiyaasha, waxaan nahay technical. Doorasho waa la qaban karaa, keliya sharcigaas in waktigeeda loogu talagalay la keeno, dhaqaalihiina la helo.
Xubnaha guddiga kumeel gaarka ee loo igmaday diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa maalmahan dambe waxaa kulamo ay la qaadanayeen axsaabta siyaasadeed ee dalka jira, waxaana guddiga si cad ay u sheegeen in shaqada loo diray iyo sharciga ay gacanta ku hayaan uusan meel ka soo gelaynin muddo kororsi, sida uu sheegayo xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid ah guddigaasi.
Warkaas waa war kuteyn ah, war been ah, war xogta ka fog. Annaga guddi ahaan waxaana loo magacaabay inaan sharcigii baarlamaanka la keenay ee doorashooyinka aan dib u eegis ku samayno oo aan ku dul shaqayno. Micnaheeda waxaa waaye waajibaadkeena shaqa waaba intaasubuu ku egyahay. Waa annaga recommendation in baarlamaanka uu qaato extension 2 sano ilaa iyo 3 sana meelay ka timidna ma aqaano. Annaga guddi ahaana kama hadlin. Dadkii aan wareysanaynay oo yacni ay qusaysa arrimahan doorashooyinka oo aan consultationka la samaynayna, qof noo soo jeediyey proposalkaas oo dhahaayo yacni doorasho ma dhici karta, extension hala aado, ma jirto. Annaga waxaan ku shaqaynaynaa ilaa iyo hadda inay doorasho dhacayso.
Dadka qaar ee falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa meesha ka saaraya in muddo kororsi ay imaan karto, iyadoo ay ku sababeynayaan in ololaha iyo hardanka wakhtigan ka dhexeeya xisbiyada siyaasadeed dalka jira aysan arrintaasi ku suurtagelaynin. Dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka sameeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug ayaa la tilmaamay inay tahay bilowga ololaha doorashada sanadda 2021-ka. Waxaase muwaadin walba oo Soomaaliyeed uu ka dhursugaya sharci ceenkee ayay la soo shirtegi doonaan guddiga loo egmada diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka.
Mahadsanid, Maxamed.
Ku dhawaad 10 qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday madaafiic ay rideen ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu warkan kusoo diray wariyaha KNN ee gobolka Shabeellada Hoose, Axmed Abuukar Sabriye.
Waxaa warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan dagaal culus oo gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo fiidkii xalay degmada Qoryooley ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo sidoo kale Al-Shabaab. Weerar dhowr jiho ah oo ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin degmada Qoryooley ay muddo kooban kaga qabsadeen inta badan gacan ku-haynta degmadaas ciidamadii dowladda Soomaaliya ka tirsanaa. Kadib ayay weerar rogaal celis ah kusoo qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM degmadaasi, iyagoo Al-Shabaab dib ugala wareegay meelihii ay kaga qabsadeen Qoryooley, halkaasina uu ka qarxay dagaal culus. Dagaalkaasi ayuu khasaaraha ugu badan kasoo gaaray dad shacab ah oo saameynta ugu badan ay kasoo gaartay madaafiic ay AMISOM ridaysay inta dagaalka uu socday, kuwaasi oo guryo dad shacab ah ay leeyihiin iyo goobo ganacsiba ku dhacay. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in ay geeriyoodeen 7 ruux oo 5 ka mid ah ay haween yihiin, kuwaasi oo ku kor basbeelay guryahooda kadib markii uu ku dhacay mid ka mid ah madaafiic ay AMISOM inta dagaalka uu socday ku garaacday guud ahaan xaafadaha degmada Qoryooley. Ma jirto ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta maamulka degmada Qoryooley faahfaahin ay ka bixiyeen khasaaraha labada dhinac kasoo gaaray dagaalka. Xiriiro aan la sameynay ayaa suurogeli waayey inay wicitaanadeena ka jawaabaan, balse dadka deegaanka ayaan sidoo kale kasoo xiganay inay arkayeen meydadka 6 askari oo 3 ka mid ah ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, halka saddexda kalena ay militariga Soomaaliya ka tirsanaayeen, iyaga oo sidoo kale xaqiijiyey in ay arkayeen dhaawacyo labada dhinac ah. Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan xalay waxa ay ka geysteen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka mid yihiin Afgooye, Awdheegle, Bariire iyo Qoryooley, waxaana weeraradaasi midka ugu khasaaraha badnaa uguna cuslaa uu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Waayahan waxa uu khilaaf ka taagnaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo lagu tababarayay gobolka Hiiraan in la diidanaa in loo qaado qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Hadda khilaafkaasi waa la xaliyey. Ciidamadii ugu horreeyey ee laga qaaday gobolka Hiiraanna maanta Gurceel ayayba tageen. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkaan inoo soo diray.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ayaa ka soo baxeen ciidamadii ka tirsanaa maamulka Hirshabelle ee muranku ka dhashay, kuwaasi oo soo gaaraya degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo weli tiradooda aana la shaacin ayaa waxaa shalay tababara loogu soo xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana qaadistooda horey u diiday odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Beledweyne. Ha yeeshee saraakiisha ciidanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey maanta in ciidamadaasi laga soo qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada oo Beledweyne looga qaaday gaadiidka waaweyn ee ciidamada dowladda ayaa waxaa marka hore la geeyey xerada Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona markii dambe si toosa looga soo qaaday. Amarka lagu qaaday ciidamadan ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan inay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad Faarax Cali oo shalay la hadlayay boqolaal dhalinyaro ah oo ka mid ah ciidamadaasi ayaa sheegay in ay fuli doonaan amarka dowladda, islamarkaana ciidamadani la geyn doono goobihii ayaa dowladdu amartay ee ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana haatana lagu xareeyay ciidamadii soo gaaray gobolka Galgaduud xero ku taalla magaalada Gurceel oo horey ay ugu jireen ciidamo dowladdu ay ka keentay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u socday tababar. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dhinaca kalena ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan ciidamo maleeshiya beeleed ah oo dhowaan ku dagaalamayay deegaano hoostaga degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud. Dadaalada xabajoojinta iyo raritaanka maleeshiyaadka dagaalamay waxaa ka qayb qaadanaya mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, culimaa udiinka degmada Balanbale. Waxaa odayaasha labada dhinac ee dagaalamay oo kasoo kala jeeda degmooyinka Gurceel iyo Balanbal ay ku ballameen in la joojiyo xiisada colaadeed ee muddo ka jirta deegaano hoostaga Balanbal. Waxay dowladda iyo Galmudug ugu baaqeen inaysan ciidanka ah laga qaadin deegaanada colaada ay ka jirto ilaa iyo inta laga helayo xalwaara.
Hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamkana waxaa loogu baaqay inay baaris ku sameeyaan dadkii lagu dilay ama lagu waxyeeleeyey magaalada Kismaayo tan iyo intii ay socdeen doorashadii maamulka Jubbaland ee lagu murmay. Waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiya warkan.
Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxuu ka hadlay dilalkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan deegaanada Jubbaland. Wasiirka ayaa waxa uu ku baaqay in baaritaano caalami lagu sameeyo dilalkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale Cabdulaahi Cilmooge Xirsi ayaa wuxuu xusay in deegaano ka tirsan Jubbaland ay xilligan gacanta ku hayaan Al-Shabaab, islamarkaana ay dhibaatooyin wajahayaan dadka shacabka ee ku nool gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Cilmooge ayaa wuxuu shaac ka qaaday in gobolka Gedo xilligan laga kala maamulo Muqdisho iyo Kenya.
Hay'adaha amniga ee dawliga iyo caalamigaba, national Interpol, xuquuqul aadanaha, Human Right, Human Watch, in kulligood ay bal hoos u eegaan waxaa sababay isbedeldoonka mas'uuliyiintiis in muxuu ahaaye ay rasaastu raadsato. Arrintaa waxaan uga baahannahay baaritaan dheeri ah. Waan maqlay in hay'adaha Jubbaland ay ku mashquulsan yihiin, laakiin waxaan codsanaynaa baarid dheeri ah in la sameeyo. In 22-kii August wixii ka dhacay ay ahaayeen wax sharciga baalmars, waxaana ka dhalatay oo natiijadaasi ay dhaxal siisay Jubbaland in ay sabab ka soo baxdo saddex madaxweyne oo hal magaalo wada jooga. Jubbaland saddex gobol bay ka kooban tahay ama 15 degmo. 15-ka degmana waad la socotaan oo Gedo oo ah gobolka ugu weyn waxa weeye 7dii sano ee u dambeysay inna waxay ku xiran tahay southkuna wuxuu ku xiran yahay Kenya, northkuna wuxuu ku xiran yahay Muqdisho ku xiran yahay, Xamar buu ku xiran yahay. Waxa weeye adaa u baahan dowladda. Waxa weeye 14 milyan lacag ka badan oo budget oo leedahay horumarin ah yaa waxaa looga haystaa doorasho cusub sameeya, ninkii meesha ku soo baxana muxuu ahaaye isagu mas'uul ha ka noqday horumarinta. Waxaynu ogeyn sanooyin. Marka qofka u danaynaya keliya anugu tayda ha ahaato iyo kursiga eegaya een wax ka shisheeya eegayn, waa inuu shacabka ogaado, shacabka la yidhaahdo Jubbaland waa inuu ogaado.
Hadalka wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cabdulaahi Cilmooge Xirsi ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli khilaaf xoogan u dhexeeyo maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ha yeeshee dadka shacabka ay wajahayaan culaysyo waaweyn.
Hay'adaha kala duwan ee dastuurka ayaa ku dhawaaqay in la bilaabi doono wadaxaajood qodobo ka mida dastuurka oo khilaaf uu ka taagan yahay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Shirkan oo u dhexeeyey hay'adaha qaabilsan qabyatirka dastuurka dalka ayaa ujeedkiisa ahaa sidii loo dhammayn lahaa qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed, kuwa oo la doonayo inay ka wada hadlaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, intaa kadibna loo rogo qodobo dastuuri ahi. Wasiirka dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shirkan furay ayaa sheegay inaysan doonin dastuurka dalka inuu noqdo mashruuc iska furan oo hanti fara badan lagu luunsado, balse ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qabyatiraan. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in xaaladda siyaasadeed ee imikadan ka dhex aloolsan dalka uu salka ku hayo dastuurka dalka oo aanan weli ka bixin qabyada.
In la helo wadaxaajood siyaasadeed oo laga gaadho arrimaha masiiriga ee siyaasiga ah iyo sidii bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan talo loo gelin lahaa arrimaha dib-eegista dastuurka. Ma rabna annagu haddaanu saddexda hay'adood nahay dastuurku inuu ahaado wax iska furan oo socda. Taasi ummadda Soomaaliyeedna dan uma aha, dowladnimadeedana dan uma aha. Waa wixii aynu ku kala badbaadi lahayn ee ku samato bixi lahayn inuu inoo noqdo. Xaalado badan oo hadda dalka ka aroosanna waxay ka turjumaan dastuur li'ida barashadii iyo wax maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka ay xoogay dhinac isku turturayaan. Arrintaas waxay ka turjumaysaa labadii dhinac inaanay ma taqaannaa intay wada fadhiisteen aanay dastuurkii isla akhrin ama dastuurkii aanu u kala caddayn hawshoodu say u kala xadidan tahay ee wax lagu murmaba ma ahayn. Su'aalo badan oo noocaasa taagan. Dhan markaynu ka eegnana waxaa la odhan karaa dhowrkii sanne haatan dowladdani ay jirtay, haddii dowladdii hore ay guula ka gaadhay in la sameeyo maamul goboleedyadii oo dee noqonayay stakeholderskii kala xaajoonaya dowladda federaalka sida dastuurka uu xusayo dastuurka, dowladdani waxay ku dhiiratay in at least dhowr siyaasadood wax laiska weydiiyo. Kulankii ka dhacay Baydhaba iyo Jowhar kulamo ka dhacay wasaaradda cadaaladda ay hogaaminayeen, waxaa la isla soo dhadhaweeyo, la isla meel dhigay hanaanka cadaaladda dalkan uu yeelanayo, hanaanka doorashada oo inta laysku soo afgartay hadda Baarlamaanka Soomaaliyeed yaalla, lagana rajeynaya inay go'aan ka gaadhaan. Wadaxaajood kalluumaysiga la xidhiidha ayay dowladdu la gashay maamul goboleedyada, arrimaha batroolkana wadaxaajood baa laga galay. Waa waxyaaba soo dhoweynaya dhammaystirka dib-u-eegista dastuurka una hilinaya dastuurka.
Geesta kale, Wasiir Saalax ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan nooca dowladeed oo ay qaadanayaan, maadaama hadda lagu doorto madaxweynaha Soomaaliya nidaamka baarlamaanka.
Hanaanka dowladeed ay yeelanayaan Soomaaliya inay isku afgarato dowlad noocee bay yeelanaysaa, ma dowlad ku dhisan hanaanka nooca madaxweynaha mise mid baarlamaaniya? Qodobka 54aad oo qeexaya awoodaha kala duwan ee loo kala igmayo dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah.
Arrimahani marka arrimo badi muran badanba gala maha, waa arrimo u baahan si cilmiyan in looga doodo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno dal soo kabanaynu nahay, dabcan si tulaale ay ku jirto oo lexjecla ku jirto in looga doodo weeye. Ma aha doodo si indhala-aan loo geli karo, laakiin waxaanay ahayn dood dib loo dhigan karo. Haddii mandatekan dowladdani intay jirto uu dastuurku soo idlaan waayo, waxaaba suurtoobi karta inuu dhicis noqdo. Marka annagu haddaanu nahay saddexdii hay-adood ee hawsha loo imaday, dadaal dheer baanu ku jirnaa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed dhowaan baanu la kulannay, hawshaas horaha loo wada buuna yidhi. Ra-iisul wasaarahana si joogta waa arrimana la socdaa.
Shirkan ayaa la doonayaa in maalin kadib lasoo xiro, islamarkaana laga soo saaro qodobo dhowr ahi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Garowe wuxuu ka furay shir looga hadlayay maalgashiga deegaanada maamulkiisa. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane aynoo faahfaahay warkan.
Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa maanta ka furmay shir heerkiisa uu sareeyo, islamarkaana loogu talagalay in ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajanabiga ah ay ku dhiiradaan in ay maalgashadaan Puntland. Shirkan ayaa lagu soo bandhigi doonaa fursadaha ganacsi ee ka jira Puntland iyo sida ay dowladda iyo shacabka ay diyaar ugu yihiin in ay soo dhoweeyaan cid kasta oo doonaysa in ay maalgashi ku samayso gudaha Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa, xubnaha dowladda, ganacsato waaweyn oo Soomaaliyeed, ajaaniib ka socota waddamada Afrika, China, Carabaha iyo waddamo kale ayaa ka qaybgelaya shirka, waxaana ay daraasayn doonaan fursadaha ganacsi ee ka bannaan gudaha Puntland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdulaahi Xirsi ayaa warbaahinta u sharaxay muhiimadda uu leeyahay dahfurka shirka maalgashiga Puntland oo maanta si rasmi ah looga dahfuray magaaladaasi Garowe.
Waa mahadsan tahay. Maanta waxaa furmay shirkii maalgashiga Puntland. Waxaa kasoo qayb galay wufuud ka kala socota dalal badan. Wuxuu socon doonaa shirkaani 3 beri. Saddexa berina waxaa noqon doonaa shir lagu soo bandhigo khayraadka wadanka. Waxaa laga hadli doonaa sidii loo maalgashan lahaa iyo maalgashigaas meelaha uu ka dhici lahaa iyo in xog la wadaagno la xiriira khayraadka dalka. Marka haddana shirki maanta bilowday, si fiican ugu socda. Waxaa ka qayb galaya wufuud ama ganacsato ka kala timid wadamo kala duwan. Waxay ka yimaadeen qaarkood China, qaarkood Yurub, qaarkood Africa, qaar Carabta, qaar meelo ka duwan ka yimaadeen. Marka waxyaalaha mudnaan la kala siinaya waa jirtaan, oo kalluunka oo kale iyo enerjiga iyo macdanta iyo xoolaha iyo mudnaan waa la siinayaa bandhigooda. Laakiin guud ahaan wax kasta oo u baahan, wadanku waa wadan tihin oo u baahan in la maalgashado. Khayraad badan baa yaala, adeeg badan baa ka dhiman.
Muddada uu shirka socdo intiisa badan maanta waxa ay u badnaan doonaan furitaan iyo isxoog weydaarsi, waxaana khudbado kala duwan goobta ka jeediyey guddiga qabanqaabada shirka maalgashiga Puntland, guddoonka rugta ganacsiga, aqoon-yahano, ganacsato iyo madax kala duwan, waxaana ay si qoto dheer uga hadleen ahmiyadda uu leeyahay shirkaasi, iyaga oo tilmaamay in Puntland ay diyaar u tahay in maalgashi lagu sameeyo, ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaaniibtana ay aaminaan oo ay ku dhiiradaan in ay maalgashadaan dhulka Puntland.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Wararka dibadda.
Koox baarayaala ayaa dalka Mexico waxay ka heleen meydadka 44 qof oo lagu aasay hal god gobolka Jalisco la yidhaahdo. Goobta meydadkan laga helay waa duleedka magaalada Guadalajara, waxaana halkaasi lagu aasay 119 boorso oo ay ku jiraan hilba bini'aadam. Markii la ogaanayay arrintan, waxaa dadka deegaanku ay sheegeen inay ka cawdeen ur badan oo ceelka ka soo baxayay, kadibna waxaa la ogaaday in meesha dad bini'aadam ay ku aasan yihiin. Iyagoo adeegsanaya baarista dhicaanada ayaa saynisyahanadu sheegeen in 44 qof la aqoonsaday, balse weli ay dhamman yihiin qaybo kale oo hilba ah, welina baaris ay ku socoto. Gobolka Jalisco oo la yidhaahdo waa xudunta qalalaasaha daroogada dalka Mexico, waana markii labaad oo sanadkan gudihiisa meydad laga helo gobolkan. Inta badan meydadka la helay waxaa ka muuqanaya in la jarjaray, kadibna lagu shubay boorsooyin hilbahooda lana aasay.
Ugu dambeyntiina, madaxda wadamada dhaca galbeedka Afrika ayaa kulan ay ku yeesheen Burkina Faso waxa ay ku dhawaaqeen in $1 bilyan La siinayo ama loo ballanqaadayo si looga hortago amni darada gobolka Saaxil. Ballanqaadka waxaa ku xusan in lacagtaasi lagu bixin doono inta u dhexeysa sanadaha 2020-ka iyo 2024-ta, islamarkaana lala dagaalami doono ururada hubeysan ee xasilooni darada ku abuuraya ama ka abuuraya galbeedka Afrika. Madaxweynaha Niger Mahamadou Issoufou ayaa sheegay in qorshaha maaliyadeed uu wax badan ka tari doono dagaalka ka dhanka argagixisada. Qorshe faahfaahsan oo ku saabsan sanduuqa midaysan oo lacagta lagu shubayo iyo sida ay ciidamada militariga u wada howlgalayaan ayaa lagu soo bandhigi doonaa shirka urur goboleedka ECOWAS ee bisha Disembar la qaban doono. Ururo ku xiran Alqaacida iyo Daacish oo uu ugu weyn yahay ururka Boko Xaraam ayaa sababay in gobolka Saaxil uu noqdo meel qalalaasa badan.